Sniper baa loo soo diray. Muxuu eegtaa markaa? Kuleyba waa dilaysaaye. Wuxuu yidhi ugaaskii shirkii doolu kacay dib isu soo laab markuu deexday ama ay arkeen inaan la daynaynin ee curadadoodii la dahay duudsi laga yeelay danbaa tiriya reer Aadan Gowldiidii nabaddii. Kolleyba waa lagu dilayaaye, kolleyba waa lagu dilayaa. Markaa waa inaad dagaal gashaa dee, kolleyba waa lagu dilayaa, xaqu dagaal markaad isaga cararaya. Laakiinse waa lay dullaysanayaayo dulli baan ku jirayaa. Aday kuu taallaa. Adee Dhulbaanta waa kaa xoroobi. 15 sannadood ba waxa laale waxa reerkaa la dagaalamaya la garan waay, madaxa usoo duubanaya, waar yaana laynaya, waarna doorkayga dilaya, Dhulbaanta iyaga isdilaya oo maxaan ahlaayo, waa reer loo taag helaya maaha oo waa munaafaqad. Iminkaa laleeyahay la doonaya la kala Jaamac Siyaadow degaankoodii Dhulbaantay doonaya inay kala guraan. Isaaq guud na waxaa la doonayaa in been loo sheego la yidhahdo Isaaq baa halka jira. War dadka ma stupid baa horta u haysataa? Xawayaamin yahay. Dadku waa idinka shisheeyaa oo waa idinka sokeeyaa oo waa idinka meel walba waa idinla taagan yihin. Khiyaamo yar oo bilaa macnaa oo meel allaale meel ay gaarsiisteen ayaa ku shaqaysaa oo inaga soconay. Hirig hadda waa hirig, hadda ogaada waa hirig. Good morning.
Morning.
How are you doing?
Good.
Good, bro. Marka waxaan leeyahay aan idin soo geliyey saaka inaan xaqiiqada idinka waraabiyo. Xaqiiqada inaan idinka waraabiyo. Dhibaatada ina haysataa wax kale maaha. Waxaa la doonayaa inaan wax dad doonaya in wax la wada yeesho iyo dad aan doonaya in wax la inaan waxba la wada yeelan. Dadkan dagaalamaya ee dadka baabiinaya waa dadka doonaya inaan waxba la wada yeelan, Somalilandna aanay jirin. Somaliland yaa ka soo horjeeda? Habar Jecel iyo Habar Awalde. Maxaa beenta loo sheegaya? Maxaa loo dhuundhuumanaya? Maxaa laysu nabayaa? Habar Jecle iyo Habar Awal yaa walaahi ka soo horjeeda, iyagaana ku shaqaysanaya beenta. Hadday tahay ganacsato, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay munaafiqiin, cid kalena uma ogola. Waxaasna wax soconaya maaha. Habar Awasha xalaasha ah baa jirto, maalin walba ila soo hadasha oo baaba'ade sida Habar Jeclada baaba'a innagaa idin leh. Marka waxaan leeyahay raaca, raaca xaqa, raaca xaqa, soo raaca. Ya bal Habar Jecla, Habar Jecla dhashaan ahay, ma nin baa iska soo horjeeda? Dulmigaa gurigayga ololinayaan ka soo horjeeda anigu. Gurigaygaa gubanaya iyo dulmigaa gurigayga la keenayo ee ummadda la doonaya in madaxa nolo geliyo oo aanu ikhyaal isaga dhimanno oo carruurtayada la baabiyo. Inankii yaraa ee dee gudaha imika haddaan soo qabto guduhu og yahay, waayo waxbuu ku bartay, Berberuu ku dhashay, Hargeysuu ku koray. Waa annaga, waa kii yidhi dooni boqola, waa 100 qof oo Soomaaliyeed baa Liibiya ka soo dhaqaaqday, 60 baa Habar Jeclaaha. Bal ka war afarta kale ummadda kale Soomaaliyeed. Dahabshiil baa markaa annaga aanu dabeeto Dahabshiil baanu xabuushana wada dhashay ayaan ku shaqeeyaa. War orda oo Ilaahay inta ka yaabtaan, Dahabshiil waa ninkaa iska shaqaysanaye, magac ayaga iyo shahaadayada iyo dadnimadayada nooga taga. Aniga Dahabshiil dee aakhire aboorka iga celin maayo, ina Dahabshiille iga celin maayo, inanka yara cundhurta qoyanta ilma indha deer aniga waxba iga celin maayaan. Marka waxaanu yeelayno aqbalayna maa halkaasanu soo taagnaanayna. Habar Jeclo iyo Habar Awal ganacsatadeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo salaadiinteeda ayaa Somaliland diidan, ummadana baabi'inaya. Iyagay u taalla markaa, iyagay u taalla, iyagay u taallaa, iyagii aabahood bay u taallaa. Iyagii aabahood ayay u taallaa. Isug, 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 inaad ertay, isug, isug, anaaladda fure. Afkeeday kala haysan weyde, afkeeda way kala haysan la'da, afkeeday kala haysan la'dee. Sug barwaaqo. Marka waxaan leeyahay niman yahow, Ama Habar Awal afka hala gelin, Habar Jeclaa ka xun, Habar Jeclaa ka xun, Habar Awal.
Halo.
Halo, Barwaaqo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad baan idiin salaamaya Sultan, adiga iyo dhegeystayaasha inta caafimaadka qabtan dhammaantiin.
Maasha Allah, aad baanu kaaga qaadnay aad.
Etoobiya jooga aad khadka xun, khadkaa naga yara culus kole oo Etoobiya khadkeedu waa culayse.
Haa.
Dee waddanka iyo xaaladaha iyo hawlahana waad la socotaa ee bal waran oo su'aalaha.
Dee waniga wado, dee hawshii si wanaagsan bay u socotaa kowdhe.
Haye.
Waanagaa abhinayna ee go'da weyn bay joogaan, waxay ka soo ururiyaan meelaha oo RRU iyo wax lagu sheegay.
Waa run.
Ka noqda baan idhi, ka noqda. Ilaahay haddaa garanaysaan yaanay isu bedelin Gooja Caddee.
Haye.
Dee waa wadaa.
Ma way iska tegi doonaan halkaasi, halkii waddanka markii horeba laga xoreeyey bay ahayd oo iminkana waa laga xoreynaya kowdhe. Ayaga iyo kuwo kale tole halkaa kuma dhici karaan oo ma tegi karaan, maxay tole Libax ma tegi karaan, kuma dhacaa Muuse inuu cid usoo diro uu dee walba lafagele laisku garaaca baa la yidhi, annagunbu isoo kaya diraya, ma garanaysaa?
Ahey.
Annaga markuu isu soo kaya adeegsadana dee kii caadi shaqaynayaana dee waxaan ku iri dhankuu maro wuu garanayaa, kabilaa damiirka ah ee weli ay labada afuu shaqaynayaana dee halkuu maro wuu garanaya. Gawdhe.
Waa gartay, wado.
Khadkaa daciife, khadkaa daciife la
Maya, waa sax, waa lagu maqlayaa, wad.
Halo.
Haa, waa lagu maqlayaa, wad.
Ha, khadkaa yara googo-ayo.
Ha googo'ayo, wad, waa lagu maqlayaa.
Ha, markaa Suldaan, hawsha way soconaysaa. Muusena hadduu isleeyahay ciidan beeleed aad uruurisay iyo meelaha aad dirdirtay iyo annagu isu kaayo diraad waddankan kusii fadhiyi karaysaana, waa tuu eedaa.
Sax.
Tuu eedaa baan kuli, isagoo quraarad ku jira shiidka bilaabae. Annaguna waan la gurinaynaa, waan la gurinaynaa. Marka waxaan leenahay ninkii lulanayay ha ku leeleelo. Sidaa aan anagu magaca Libax u gallay, waan u gallay, waa ugu jiraa. Waa soo afjaraysaa. Laakiin ciidamadii kale, ciidamo yacnigii kale oo la sameeyey oo xoreyntiisa ka qayb gelaya weli lama hayo ilaa iyo hadda.
Waa la helaya, waa la helaya, waa la helaya.
Habar Jeclana weli ma
Waa la helaya, waayo dhade meeshan waxaa dagaalamaya ee Barwaaqoy, xaq iyo baadil maaha Garxajis. Xaq iyo baadil baa dagaalamaya. Way u furan tahay cid kasta, hadday tahay Samaroon, hadday tahay Ciise, hadday tahay Gabooyi, inay ka qayb galaan oo xaqa u hiiliyaan. Waayo ma aha iminka reer Garxajis laya ama ma dagaalamaya, xaq baa dagaalamaya. Ma garatay?
Iminka may maqlaysaa?
Haa, toos.
Malaha khadkan adeer adigu kaa yar daciifkii, anigu waa okay, khadku meel fiican waan joogaa. Horta waan ku salaamayaa marka hore.
Haye.
Halkan laba fariimood un baan dirayaa.
Waa gartay.
Anu nin Arabaan ahay, labadaa fariimood waxaan diraya Habar Jecel.
Sax.
Waxaan leeyahay Habar Jecliya Arab, war waxba ciidan ha ku ciidanna ha u dirinoo waxba ha iska rab taagine. In Garxajis idinka ammaan helon ma layska helaya Arab iyo Habar Jeclo.
Raggeedii.
Anu intaasaan fariinteeda usoo gaabinaya.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr.
Aadna waan uga hadlaa, waxaan leeyahay labadaa reer waa reerkaas
May si sharaf iyo waan dhegaystay shalay adeerow, shalay waan dhegaystay, khayr Allaha ku siiyo, waayo
Markaanu in adeer waxaan fariinteedan maraya labadaa reer, waxaan leeyahay gool yaynaan noqonin, gool yaynaan noqonin maalinta reerku degayo un lasoo jita, maalinta ma facno buska lagu tuuro.
Ilaahay haddaad garanaysaan. Sax.
Oo cadceedda loo dhigo.
Waay.
Anu intaasaan wediya, aad waan idin salaamay inta dhegeysanaysa adigaba.
Maasha Allah, khayr Allaha ku siiyo, shukran, Alla ku barakeeye adigana. Waayo meeshan waxa weeye, markaa waxaan idin leeyahay meeshan ma aha, waxaan leeyahay dhallinyarada xaq u diriirka ah ee cid walba leh. Waxa weeyaan dulmi baa laynagu soo qaaday baahsan, ganacsatay nagu soo qaaday, siyaasiyiin bay nagu soo qaaday labadaa reerood. Anigu run baan idiin sheegayaa, annagu waxba kuma qabno, baaba baanu nahay, rogmad baanu ku dhownay.
Tuuladayada wasku umala baxa, wasku umala arooran hablaha iyagu ma lihin caafimaad. Yaa se ku shaqaysa.